Warkeena duhur, saaxiibayaal, maanta aad ku dhegeysan doontaan waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle oo ku dhawaaqay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee isagu hogaamin doono.
Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland oo xadhigga ka jaray xarunta labaad ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda ay ku leedahay meel ka baxsan magaalada Muqdisho.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya iyo wafdigu hogaaminayo oo gaaray magaalada Lusaaka ee caasimadda dalka Zambiya.
Wasiirka arrimaha gudaha oo ka hadlay meelaha uu gaaray isbeddelka amniga ee caasimadda Soomaaliya.
Xukuumadda Puntland oo ka hortimid hanaanka dowladda federaalka Soomaaliya sanadkan ay u maareysay arrimaha xajka.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey oo ku baaqay in la joojiyo colaadda ka taagan magaalada Laascaanood.
Wararka dibadda warkeena duur, saaxiibayaal, maanta aad ku dhegeysan doontaan waxaa ka mid ah
Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni oo laga helay cudurka coronavirus.
Mar kale duur wanaagsan dhegeystayaal, waa Khamiis, taariikhdu waxay ku beegan tahay 8-da Juun sanadda 2023. Waxaad hesheen qodobadii ugu waaweynaa warkeena duur, saaxiibayaal, markaan kusoo dhawaada iyagiyo faahfaahsan.
Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle ayaa ku dhawaaqay dagaalka dhana Al-Shabaab oo isagu uu hogaamin doono, sida warbixinta warkan uu noogu faahfaahinaya wariyeena Cabdimajiid Aweys.
Dhulkaan ku waaynay dadkaan ogaay oona kaligay ogayn oo isla ogaadeen.
Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageeda oo dib ugu soo laabtay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan kadib safarro uu ku tagay magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi ayaa waxa uu si adag kaga hadlay isbaarooyin la sheegay inay yaalaan deegaana dhaca waqooyiga gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya oo dhowr bilood ka hor laga saaray dagaalyahanada Al-Shabaab. Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle, oo warbaahinta kula hadlayay gudaha garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne, ayaa waxa uu sheegay in maamulka Hirshabelle uu tallaabo adag ka qaadi doono dadka isbaarooyinka dhigtay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya.
Dhulkaan ku waaynay dadkaan ogaay, dhulkaan ku waaynay dadkaan ogaay oona kaligay ogayn oo isla ogaadeen inay wiil isbaaro dhigtaana ka aqbali. Waa mamnuuc, waa mamnuuc, waa mamnuuc. Meeshii lagu arkana waa lagu tooga doonaa. Berga wixii ka dambeeya meeshii lagu arka waa lagu tooga doonaa. Baabuur safaroo jidkaas haaya meeshii askarigii ku hor istaaga oo qoray sita iyo aaggow jiro ka soo baxa, ciidamadu waxaa lagu amri doonaa shaqaan dad gaarana loo qaybin doonaa inaynay waxba weydiin mugay isbaaraa soo dhigto baabuur hor taagaya ay u jeedaan. Amaraad ku qabtiin, jawaabna laydigama rabo. Dhammaantiin inaad meesha ku wada dishiin oo qoryaha siitay kulli ku ridiin nuucay rabaan aadaan aad amar ku qabtiin.
Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Hirshabelle ayaa uu soo hadal qaaday howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ayaa waxa uu sheegay in wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab uu ka bilaaban doono deegaana dhaca galbeedka gobolka Hiiraan oo ay xilligan maamulaan dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab.
Annaga dadka aan madax u nahay haddaan kuwa shalay ka dhex muuqannoon hor soconnay waa ku guulaysannay, kuwa kalena ina hor kacnaan isku dayayna aan ku guulaysanay Ilaahay idinkiis. Dadka reer Hirshabeelle waxaan ka codsanaa inay guulaysteen inaynay isku qabin. Dowladda Soomaaliyeedna Hirshabeelle kala jeceshahay ama baryo qoraxsan ay kala jeceshahay ma ahan. Dadkana annagaa uga wakiila qorshaha uga samaysan meeshaana waa ogna, annagaaban weli u gudbina horta dowladdu si loola gudbiyey.
Inta badan deegaanada dhaca waqooyiga gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya ayaa xilligan waxaa gacanta ku hayo ciidamada deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda, kuwaas oo dhowr bilood ka hor Al-Shabaab ka saaray deegaano badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan islamarkaana dhaca waqooyiga gobolka, kadib howlgalla ay iska kaashanayeen ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ah oo halkaasi laga fuliyey.
Dhinaca kalena, madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa waxa uu xarigga ka jaray xarunta labaad ee hay-adda socdaalka ee jinsiyadaha ay ku leedahay meel ka baxsan magaalada Muqdisho. Cabdisalaan Juulo Shaakir ayaa warkan dheereynaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa munaasabad kooban oo ka dhacday xarunta labaad ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha xarigga kaga jaray xaruntan cusub oo ah midda labaad ee meel ka baxsan Muqdisho ee hay-addu ku leedahay, gaar ahaan Jubbaland. Madaxweynaha ayaa tilmaamay ahmiyadda xaruntan cusub ay u leedahay shacabka Jubbaland inay tahay mid weyn loona baahan yahay in ay ka faa'iideystaan, maadaama xuduud dheer la leeyahay dalka Kenya iyo Itoobiya, islamarkaana isku socodka bulshada ee qeyb weyn ay ka qaadanayso. Waxaa kaloo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe uu sheegay in dhowaan la furi doono xuduudda dowladda ay la leedahay waddanka Kenya, taas oo shaqada hay-addan wax badan kusoo kordhinaysa, muhiimadna u ah isku socodka bulshooyinka labada dhinac. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa sheegay in mas-uuliyiinta hay-adaha ama hay-adda looga baahan yahay inay adeegyada ay bixiyaan ay shacabka u fududeeyaan, iyadoona la raacayo sharciyada iyo hanaanka shaqada ee saxda ah. Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu waday arrimo kala duwan oo ku aadan dhagax dhigga wadooyinka iyo sidoo kale xarumo kala duwan oo laga hirgelinayo dowlad goboleedka Jubbaland, xarumahaas oo muhiim u ah danta guud iyo shacabkana ay ka faa'iideysan doonaan.
Madaxweynaha waa ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa waxay gaareen magaalada Lusaka ee caasimadda dalka Zambiya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa gaaray magaalada Lusaka ee caasimadda dalka Zambiya, halkaasoo soo dhaweyn aada u sareysa ay ugu sameeyeen mas-uuliyiin ka tirsan Zambiya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa Zambiya kusoo dhaweeyey, islamarkaana waxaa halkaas kusoo dhaweeyey madaxda Soomaalida, madaxda Soomaaliyeed ee dalkaasi iyo mas-uuliyiin kamida Zambiya. Kadibna waxaa loo galbiyey halka loogu talagalay inay degaan Saalax Jaamac iyo wafdigiisa. Ujeedka Saalax Axmed Jaamac uu u tegay magaalada Lusaka ee caasimadda dalkaasi ayaa ah ka qaybgalka shirka 22aad ee looga hadlayo suuqa guud ee bariga iyo koonfurta Afrika, waxaana shirkan uu yahay kii 22aad oo halkaasi ka dhaca, waxaana ka qaybgalaya madaxa kala socota qaaradda Afrika, waxaana lagu lafaguri doonaa isdhexgalka dhaqaale iyo kor u qaadida ganacsiga gobolka iyo guud ahaan qaaradda Afrika.
Dhinaca kalena dhegeystayaal, haddii aynu eegno, wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib heshiisiinta ayaa waxa uu ka hadlay meelaha uu gaaray amniga guud ee dal ama isbeddelka ku yimid amniga dalka. Wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiiqi ayaa waxa uu ka hadlay heerka uu marayo amniga ay haysato magaalada caasimadda Muqdisho, isaga uu sheegay in amniga Muqdisho uu soo maray xilli Al-Shabaab ay degada iyo sidoo kale suuqa weyn ee Bakaaraha ay canshuuro ay ka qaadi jireen, isagoo sidoo kale sheegay in xaafadaha ay dadka ugu tegi jireen. Sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiiqi waxa uu sheegay in isbeddelka amni ee dalka laga dareemay uu gaaray meelo badan oo ay ka mid yihiin Ceel Dheer, Ceel Hareeri, Ceel Dheer, Aadan Yabaal iyo sidoo kale Maxaas iyo meelo kale yahay masaajidka Cali Gaduud, isagoo sheegay in ciiddii lasoo dhaafay dadkaas goobahaasi degan nabad ah ay halkaasi uga ciideen.
Arrinta amniga magaalada keliya magaaladan keliya ma ahan, 500 oo kilomitir Xawaadley meeshaan la yidhaahdo Balca duleedkeeda ayaa Al-Shabaab laga qaaday. Xawaadley maxaa leedahay? Dekedda Muqdishaa laga soo qaaday. Halkaasi canshuurta ku aruursan jira, xaafisyaa u furnaan jira, waa ogtiin. Suuqa Bakaaray joogi jireen, xaafaday nuugu imaan jireen ayagoo yaacaya. Dekeddaa laga qaaday, Ceelbuur duleedkeedaa lagu haya. Maahan Xamar keliya amnigaa dareenteene. Bishii lasoo dhaafay iiddii ree maaragta Xarardheere, Ceeldheer iyo meesha la yidhaahdo muxuu ahaa Masaajid Cali Guduud iyo Aadan Yabaal iyo Maxaas waxay ku ciideen si xorriyaday ku ciideen. Weliba ayagaa dhib qabay oo xoolahoodii iyo carruurtii yaryarayd 10 sano markay gaaraan ayaa laga qaadan jiray, gabdha iyo wiilalba. Waa la dafi sidii maaragtay beeraha loo goostoo kalea loo goosan jiray. Xorriyad darro iyo dhibaatay ku sugnaayeen dadkaas.
Way qayle dhaaminayeen. Dad badan baa sharaf lahaa oo xoolo lahaa oo Aadan Yabaal iyo dhulkaas degganaa ayaa ilmahoodii oo ay la soo qaxeen awgood ku qancay xero barakacay inay degaan. Dad xoololaha bay ahaayeen iyo guryo leh, si aysan Al-Shabaab awaamirtooda u qaadan oo carruurtooda u badbaadsadaan oo wiilkoodu uusan noqon xabad loo adeegsado qaraxyada ama gabadhoodu aysan dhalin cunug yaroo khawaarija, ayay intay soo qaxeenay sharafkoodii waxay dhex degeen xero barakace. 6 sano, 7 sanoay deganaayeen, laakiin maanta waa xor, guryahoodii ayay ku noqdeen ayaga iyo deegaamo tiro badan oo kaleba. Marka runtii Xamar keliya maahan meesha amniga dareemaysa, deegaankaasoo dhanaa dareemaya. Waxaa dareemi doona intaas keliya maahane oo hadda obereshonkii wejigii labaad ee dagaalka ayaa kol dhow bilowmi doona. Waxaa dareemi doona reer Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo iyadana dhowr bilood gudahood la raba in lagu xaaqo meelahay ukumaha dhigteen oo dhan. Soomaaliya oo dhan baa dareemaysa. Waana runtii guushaas waxaa la rabaa taageeradeedii si geesnimo leh in inta loo soo istaago talooyin amniga magaalada laga dhiibto. Aad iyo aad bay muhiim u tahay in la taageero wiilasheennaas. Ma ahan intaasi lacag la'aan, ma ahan intaasi xanuun la'aan. Maalin kasta wiilal iyo gabdho oo mujaahidiin ah ayaa ku geeriyoonaya furimaha hore. Dhiiggooda weeye waxa lagu jiifo aad arkaysiin oo hadda la leeyahay magaaladii oo dhan neecaw amnibaa ayaa maaragta martay, waa dhiigga dadkaas.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo dhaweeyey go'aanka ay soo saareen Qaramada Midoobay ee la xiriirta xaaladda magaalada Laascaanood. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo uu weheliyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa casho sharaf ku qabsoontay madaxtooyada. Waxay ku maamuuseen isimada dhaqanka gobolka Sool iyo Sanaag ee maalmahan ku sugnaa Muqdisho si ay xaaladda deegaanka ula wadaagaan madaxda heer federaal. Madaxweynaha ayaa soo dhaweeyey go'aamada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay kasoo saareen xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood, wuxuuna ku baaqay in fursad la siiyo ee gurmadka iyo gargaarka degdega ah oo ay u baahan yihiin dadka deegaanka, lana abuuro jawi ku habboon waanwaanta iyo xalka nabadda. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa adkeeyey baaqii dowladda ee ku wajahnaa dhinacyada xiisadda gobolka, kaas oo uu salka ku hayay in xal aan xabad ahayn lagu wajaho. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay inay ka go-an tahay inay qaado dowladda doorkeeda nabadeynta iyo fududeynta wadaxaajoodka si loo joojiyo colaadda. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaana horey usoo saaray islamarkaana maamulka islamarkaana Somaliland ugu baaqay in ciidankiisa uu kala baxo deegaanada ku dhow Laascaanood, lana joojiyo colaadda ay ku dhinteen boqolaal qof halka kumanaan kalena ay ku barakaceen.
Dhinaca kalena, Xukuumadda Puntland ayaa ka hortimid hanaanka dowladda federaalka Soomaaliya sanadkan u maareysay arrimaha xajka. Wasaaradda Cadaaladda Puntland ayaa si adag u cambaaraysay waxa ay ku tilmaantay musuq maasuq iyo eex dowladda federaalka Soomaaliya ay ku sameysay qaybsiga saamiga xajka. Wasaaradda Cadaaladda Puntland waxa ay cambaareyneysaa boobka, eexda iyo awqaafta federaalku ku sameysay habqaybsiga maamulka iyo adeegyada xajka, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay Wasaaradda Cadaaladda Puntland. Wasaaradda Cadaaladda Puntland ayaa ku eedeysay dowladda federaalka Soomaaliya inay si ku dhisan cadaalad darro ee u qaybsiga saamiga xajka ee sanadkan, islamarkaana Puntland 850 kursi ka siisay tirada guud oo dhan ee 11,500 oo xujey ah, kuwaasi oo sanadan gudanaya xajka. Kan haddii aan eegno akhbaaraadka dibadda, madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa waxaa laga helay cudurka COVID-19. Madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni ayaa laga helay COVID-19, sida uu sheegay sarkaal sare oo ka tirsan wasaaradda caafimaadka, isaga oo intaasi ku daray in caafimaadkiisu uu wanaagsan yahay uuna sii wadi doona shaqadiisa inta lala tacaalayo. Madaxweynaha waxaa laga helay cudurka COVID-19. Tani waxa ay ahayd kadib markii ay soo baxeen astaamo u eg harkab fudud. Si kastaba haatee, caafimaadkiisu waa wanaagsan yahay, Wuxuuna si caadi ah u gudan doonaa waajibaadkiisa, ayay barteeda Twitterka ku sheegtay Diana Atwine oo ah xogayaha joogtada ah ee wasaaradda caafimaadka ee wadanka Uganda. Horaantii Arbacadii shalay, kadib markii uu khudbad ka jeediyey xarunta baarlamaanka, Yoweri Museveni oo 78 sano jir ah ayaa tilmaamay inuu shaki ama shakiga inuu ku dhacay COVID-19 uu hayo, isagoo sheegay subaxnimadii ama subaxdii in uu dareemay qabow yar, taas oo ku kaliftay inuu codsado tijaabooyinka cudurka COVID-19. Intii lagu guda jiray munaasabadii COVID-19, Museveni oo qaatay talaalka COVID ayaa had iyo jeer lagu arki jiray fagaaraha isagoo xiran maaska loogu talagalay in layskaga difaaco cudurka, in layskaga difaaco cudurka, in layskaga difaaco.